Hadda waxaa sii kordhay inay mar kale haddana Beled Xaawo ay Jubbaland iyo Etoobiya iskaashana ay la wareegaan ay rabaan. Kenya iyo Etoobiya hadda dowladda federaalka heshiis rasmiyana lama aha oo waxay ayada rabto sameymaayaan, dagaalna lama ahanoo banaanka kama joogaan, oo madaxweynihii maalin walba wuxuu tegaa Kenya, wuxuu tegaa Etoobiya, asoo Etoobiya joogaa Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda falal oo ansaxnayn ka sameynaya. Kenya Axmedooba iyadoo waa eedeysano la yiri oo ma bixi kariyo la yiri, uu Kenya degan yahay, maalin walba u dhoofa hau tagaa, dowladda federaalka waxba kama dhahdo.
Marka soo ceeb kumaha dowladda federaalka in saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ay ciidamo kale Soomaaliya ay amar ku bixiyaan in ay ka baxaan?
Maamulka Axmedoobe joogay iyo Etoobiya iskaashana ay ciidamadii dowladda halkaas joogay markay arkeen inay dowladda u shaqeynayaan ay ka saareen, soona tarxiileen oo ay Muqdisho usoo direen wixii saraakiiloo joogay iyo wixii ciidan ahaa xeradina ay la wareegeen.
Waxaa toddobaadkan sii xoogeystay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, waxaana si cad u soo baxay saameynta dowladaha Itoobiya iyo Kenya, iyaga oo taageeraya maamulka Axmed Madoobe oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda gobolka Gedo? Waxaan ku qaadaa dhigaynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Sida caadada ah barnaamijka waxaa mar walba igala qayb gala islamarkaana qodobkan kusoo qaadano ila falanqeeya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ustaad, marka hore soo dhawow. Arrinta gobolka Gedo waa ay ka dartay, dowlado kale ayaa kusoo biiray, bal maxaa ka socda gobolkaasi? Maxaase ee keenay faragelinta xilligan ee Itoobiya?
Gobolka Gedo 10kii sano ee ugu dambeysay Axmed Madoobe oo maamulka Jubbaland ka arriminayaba khilaafaadka ka taagan waa sii kordhayay. Mar walba oo dowladda federaalka iyo Jubbaland maamulkeeda ay khilaafaad soo kala dhex galeen waa sii kordhayay, maxaa yeelay dowladda federaalkana inay gobolkaas ayada gacanta ku qabatay isku dayeysay, Jubbalandna inay ayaga maadaama uu hoos yimaado ay maamulkeeda maamulaan. Marka hadda toddobaadadan waxaa soo cusboonaaday in halkaas dowladda federaalka ay xoogga saarta sidii ay maadaama Axmedoobe iyo dowladda federaalka ay khilaaf ka dhexeeya ay gacanta ugu dhigi lahayd. Waa tii Beled Xaawo ciidamadii dowladda joogay markii Cabdirashiid Janan oo meesha ay u magacaabeen nabad sugidda Soomaaliya ee uu tegay ay Jubbaland meesha isaga baxeen oo ay dowladdu la wareegeen. Marka hadda waxaa soo kordhay dhanka kale Doolo, waa tii maamulka Axmedoobe joogay iyo Etoobiya iskaashana ay ciidamadii dowladda halkaas joogay markay arkeen inay dowladda u shaqeynayaan ay ka saareen, soona tarxiileen oo ay Muqdisho usoo direen wixii saraakiiloo joogay iyo wixii ciidan ahaa xeradina ay la wareegeen. Marka hadda waxaa sii kordhay inay mar kale haddana Beled Xaawo ay Jubbaland iyo Etoobiya iskaashana ay la wareegaan ay rabaan. Marka waxa cusub waxa waa uun in xiisadii xuduudda Kenya iyo Etoobiya ay Soomaaliya leedahay qaybtaas in Etoobiya ay la wareegto oo ayada ay gacanta ku hayso iyadoo Jubbaland gacan siinaysay rabaan. Marka waxa soo kordha waa intaas. Sida ay guddoomiye gobolka Gedo dowladda u magacaawday meeshaas uu sheegay, ilo badan oo wareedina ay sheegayeen, waxaa saraakiil la kulantay odayaal dhaqan iyo Jubbaland maamul ka tirsan oo Etoobiyaana waxay sheegeen in ay tahay Beled Xaawo inay ka baxay Cabdirashiid Janan iyo wixii dowladda raacsan, iyagana ay ku adkeysteen inay ay rabaan inay halkaas la wareegaan. Marka khilaafaadkaasaa meesha ka taagan, ma la yaqaano meelo ku dambeyn doono, laakiin marka la fiiriyo Etoobiya hadda maamulka Axmedoobe siduu ku addacoonaya, iyagana ay ilaa hoose sheegayaan Masar iyo Etoobiya loolanka waatuu ka dhexeeyey, Masarna Soomaaliya in ciidamada jooga lagu soo diraa la sheegay. Marka in Masar meeshaas la keeni rabo xooga ah, Etoobiya waa dal sirdoon leh, Soomaaliya gudihiisa ku leh, wax badan xogo badan haya. Marka ififaalo waxaa ay sheegayaan ayaga ah in dowladda federaalka ay rabto inay gobolka Gedo ay geyso ciidamo Masaare ah. Itoobiyaanku marka iyagoo taas diidanaya waxay isku dayaan inay isku ballaariyaan xuduudda guud ahaan Kenya ay Soomaaliya leedahay ee dhankaas si ay uga hortagaan ciidankaas Masaaridoo la sheegayo. Weli dowladdu ma caddeyn mana sheegin. Inta la ogyahay waxa waaye in ciidamada Masaarida la sheegay in lagu bedelaa Burundi, Burundina Shabeellada Dhexe joogaana ma joogaan halkaas. Laakiin sida ay maamulka Axmedoobena sheegeen warkii ugu dambeeya kasoo baxay dowladda Etoobiya, warar kasoo baxana ay sheegayaan Ciidamadaas Masaarida iyagoo ku andacoonaya rabaan inay gobolkaas ku faafiyaan. Marka loonan adaga halkaas ka jira, meesha uu ku dambeyn doonana lama ogo. Hadda 3 maalin u qabteena la yidhi, maalmihii waa gabaabsan, waaba dhammaadeen. Ma dagaalaa dhici doona, ma jananaa isaga soo bixi doona, meesha lama ogo.
Waan gartay. Marka ma muuqataa si cad in Itoobiya iyo Kenya ay la safteen Axmed Madoobe oo ay dowladda kasoo horjeesteen?
Horta mar walbaba Kenya, horta Axmedoobe waxaa weligeedba gacanta ku hayay markii uu dhismaya ilaa hadda ayagay ahaayeen. Awalna Kismaayo keenay ayagoo fiirinaya amnigooda xuduudda ay arrintaas ay sameeyeen. Mar walbana labadaas dal waxay ku loolamaan inay dadka kasoo horjeeda dowladda federaalka, dowlad xoog lehoo Soomaaliya inay dhalataba iyagu dan uguma jirto badan. Marka ilaa 96-dii kooxihii ahay ay gacan ku siinayeen inay meelahaas ay dhankaas kasoo galaan, sidii ilaa hadda maamul goboleedyada ku yihiin. Marka iyagu dantooda iyagoo fiirinaya ay Axmedoobe sidaas ula safan yihiin. Axmedoobena asagama sidiisaba nimankaasuu ku dhex jiray. Xilliga dowladda Farmaajo waa tii Kenya iyo Axmedoobe iyo ay isku dhaceen dowladda federaalka, Axmedoobey la safteen Kenya. Hadda markii Raas Kambooni dagaalkeeda dhacay Kenya dowladda Axmedoobey la safteen. Dowladda waa dowlad federaal sharciyad haysato waa dhaheen, laakiin haddana asagay la jireen. Ilaa haddana iyagoo danahooda fiirina labadaas dalba amnigooda waxay ka waardiyeeyeen gudaha Soomaaliya. Marka dana aa isu keenay saa daraaddeed, marka ayagoo dantooda fiirsanaya, Axmedoobena ayaga dan uu ku qabaaho inuu meesha jooguu rabaa. Kenya Axmedoobe iyadoo waa eedeysane la yidhi oo ma bixi kariyo la yidhi, uu Kenya degan yahay, maalin walba u dhoofa how tagaa, dowladda federaalka waxba kama dhahdo. Etoobiya madaxweyne ku-xigeenka markasta taga oo hadda markii ugu dambeysa tegey oo hubiyo ay soo siiyeen, hadda Doolow ayagoo la jooga. Marka dowladduna ilaa hadda wax hadala kama dhihin. Marka ha ahaato inay culeys iyada gudaheeda haysta ama siyaasad ahaan culeysyada ka haysta gudaha Soomaaliya ka jira, dowladahaas waaweyn dagaal ay la gasho inuu culeys uu keenayo ha noqoto, laakiin ilaa hadda Etoobiyaankaas hadda Doolow waxay ka sameeyeen iyo hadda waxaan soo saareen waxaasoo dhan dowladda federaalka ilaa hadda wax wara lagama hayo. Haddii waxay eedeeyaan Axmedoobey eedeeyaan. Marka way muuqataa inay Axmedoobe la safteen, laakiin danahooda shaksiga ama dalnimo iyagoo fiirinaya mar walbo waxay weligood samey jireen waa.
Waa garta. Dadka waxay isweydiinayaan marka maxaa keenay in dowladda federaalka ay ka gaabsato falalka Kenya iyo sidoo kaleba Itoobiya ay ka fulinayaan gobolka Gedo?
Horta dowladda federaalka dagaal badan ma geli karto. Dowladda Etoobiya horey ula dagaasho waa ognahay, waana dowlad weyn dowladda Etoobiya, gudaha Soomaaliya ciidamo badan ay ka joogaan, kuwa ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwan ka tirsaneynba. Kenyana ayadana naftirkeeda waa dowlad saasa. Marka mar walba waxaa laga yaabaa wax hoose oo aan kor loo sheegaynin inay jiraan, laakiin ilaa hadda wax kor ay u sheegto ah inay faragelintay ku haayaan inay ka hadasha lagama hayo. Marka ha noqoto geesiyar haysata ayada, ha noqoto culeysyada gudaha ka heesta, weliba hadda dowladda joogto oo xilli kala guura ku jirto, mandatekeeda uu sii dhammaanayo, culeysyo badan oo haysta. Sidoo kale madaxweynaha naftirkiisa Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya la ogyahay, mar walbo safarkii saddexaad afaraad uu Masar ku tegay, Etoobiya meelaha ay culeyska ka qabto mar walba oo Masar oo Soomaaliya ay tagto ay xuduuddaas usii adkeynaysay kamid tahay. Marka lama oga sababtay u aamusan tahay, laakiin waa uun culeys haysta oo ka haysta dhankaas dowladahaas inaysan wax ay ka dhihi karaan aan ilaa hadda la haynin. Ha ahaato wax kore oo la ogyahay lama hayo, laakiin wax hoose oo socda oo haddana hadda wax ka hirgelena ilaa hadda lama hayo.
Waa tahay. Marka maxaa lagu tilmaami karaa in saraakiil ciidan oo Etoobiyaan ah ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku yiraahdaan isaga baxa, iyagoo muddo u qabanaya meel ka mid ah Soomaaliya ama Beled Xaawo?
Wallahi horta Soomaaliya culeyska ama dhibka oo Soomaali ahaan haystay kamid tahay. Guud ahaan sida aan ognahaba Soomaaliya ciidamo kala duwan oo dalal dibadda aha jooga, Etoobiya ay kamid tahay, Kenya ay kamid tahay. Kenya, Etoobiya waxay dalalka kala dheeryihiin kuwa ka fara badan oo aan nabad sugid nabad ilaalinta ka tirsanayna joogaan oo danahooda shakhsi iyo dalalkooda u joogaan.
Oo xataa laga yaabo inay heshiis dowladda labada dowlad ka dhexeeya aysan ku imaanin. Marka mar walbo faragelintaas oo dowladaha deriska, gaar ahaan Etoobiya, weligeedba waa jiri, laakiin dowladuhu waxay ku kala duwan yihiin, qaarna koray u sheegaanoo ama sidii dowladda Farmaajo kale hadda Kenyay si toosa ula dagaashay, Itoobiyana waa la heshiisay. Inta badan waxay rabaan inay sameeyaan Etoobiya markay heshiiska lahaayeen. Laakiin dowladdan halka dhibo haysta waxa waaye labadii dowladood heshiisna lama aha, dagaalna lama aha. Marka meeshaasna dhibaa kaaga imaahaya. Macnaha Kenya iyo Etoobiya hadda dowladda federaalka heshiis rasmiyana lama aha oo waxay ayada rabto sameymaayaan, dagaalna lama ahanoo banaanka kama joogaan, oo madaxweynihii maalin walba wuxuu tegaa Kenya, wuxuu tegaa Etoobiya, asoo Etoobiya joogaa Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda falal oo ansaxnayn ka sameynaya. Marka halka culeys haysta waxa waaye dagaalna waa la yaqaan, heshiisna waa la yaqaan. Marka dowladda Soomaaliya dhibka haysta waxa waaye labadaas dowladood hadda heshiis la og, heshiis macnaha rasmiyahoo ay dowladdii waxayna raalli ka ahayn aysan samayn karin, dowladahaasna kula ma jirto, dagaalna kula ma jirto. Marka meel dhexay ay ku dhunto, marka culeysaa meeshaas ka haysta. Sababaha keenaa marka inay waxay rabaan sameeyaan, iska dhawaaqaan, go-aan iska gaaraan, qabiilada iskala shiraan, waxaasaa keenaa. Maxaa yeele dowladdii aaba mowqifkeeda uusan caddayn oo aan cadday karin.
Marka soo ceeb kumaha dowladda federaalka in saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ay ciidamo kale Soomaaliya ay amar ku bixiyaan in ay ka baxaan?
Horta wax la sheegayo waa inta badan wax oo si hoose loo sheego waay, wax oo public lala yimiday. Etoobiyaanka naftirkooda hadda saraakiishu qabiilay la shireen, saraakiil oo Jubbaland ka tirsanay la shireen, warar laga keeno waay. Laakiin ayagana public ugu soo istaageen, public uma sheegin. Marka maadaama aysan ayagana public u sheegin, waxaa laga yaabaa ayagana wax hoose inay wadaan oosan public inay wax u sheegaan aysan rabin. Laakiin mararka qaar waxay public u sheegaan oo aan wax laga dhihinaba jirto.
Waa gartay. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu isku bedelay maamul ka shaqeynaya ama u taaganba dalalka dariska danahooda?
Axmedow horta markii awal uu imahayaba Kenya gacan ku siisa inuu Kismaayo qabsado oo kooxay haysta uga qabsado, ilaa haddana garabka ugu weyn Kenya waaye. Itoobiyana markuu rabo uu la heshiiyo oo danheer ay ka aragto waa macaamilaan. Marka keligiisna maaha oo xataa Puntland sidoo kale dowladahaas oo dhan xiriir la wada leedahay iyo kuwa kaloo ka duwan. Marka waa maamulka markaas meesha jooga, haddana inta badan ay dowladda federaalka isku dhacaan inuu garab kalow inta badan meelaha ka raadsadaa, kumana sii jirto Jubbaland oo xuduud ku taala oo dalalka xuduudkaas ku yaalla ay dana badan ka leeyihiin. Sidaan hore u sheegane, dalalkaas inta badan in dowlad xoog lehoo xuduudkeeda soo xiro karta ay dhalatayba ayba dhibsanayaan oo waxay rabaan inay iyaga gacanta ku haayaan. Marka sababaha keenaya fursadahaas u keenaya qofka meeshaas jooga, Axmedoobe ha noqdo ama cid kale ha noqdee, Axmedoobe fursadaha waxa siina waxaa waye dowladahaas danaha ay leeyihiin ka dhex arkayaan. Marka inuu danahaas ka faa'iideysto, fursadda oo dowladahaas ay leeyihiin u sahlaysa, asagana dantiisa ku jirto oo maamulkiisa iyo inuu sii jiro, inuu sii joogo rabaa. Marka hadba uun qofkii meesha tagtane mar walbo keligiis maahano inuu garabsado haddii dhinaca kale ay culays ka haysto. Waa wax oo hore weligeed u dhici jirto, soo dhacaysa, waa maamulada kaleba ka dhacda. Marka waxaa la dhihi karaa danta uu asaga ka leeyahay inuu meesha joogo iyo danta ay dowladahaas ka leeyihiin inay Soomaaliya qayb ka mid ay amnigoodaba ka difaacdaan oo halkaas joogaana isu keento. Marka Axmedoobe sidaas oo u garabsada haddii dowladdii federaalka iyo Axmedoobena hadda ama maamulkaas waa isku dhacsan yihiin. Marka mar walbo oo dhinaca culays ka haystana shisheeyaha way raadsadaanba maamulada ama kooxaha, waa la yaqaanaa. Marka haddii laakiin ay gudahan heshiiska dhici lahay, waxaa laga yaabaa in mararka qaar intaan ay ka roonaa lahayd oo dowladda federaalka iyo maamulada markay heshiis yihiin inta badan culeysku waa ka yaraadaa gobolada.
Waa tahay. Gabagabadii, muxuu ku dambeyn doonaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha kale ee Itoobiya iyo Kenya ee faragelinta ku haya Soomaaliya?
Horta dowladda federaalka habdhaqankeeday ku xiranta. Dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh siday u muuqato mowqif cad ma laha. Manaa Kenya, Etoobiya iyo Masar oo colaad ka dhexayso, aan wax ka dhexeeyo xiriir aysan jirin ay isku haysaa, asay weliba rabtaa in ciidankoodii labadaba uu Soomaaliya ka howlgalo. Kenya naftarkeeda dana goonihay leedahay Oo iyadana dan kale ay leedahay. Marka hadba waxay ku xiraan doontaa dowladda Soomaaliya si ay u dhaqanto. Haddii ay goosato inay dalalkaas ay sidii Farmaajo xiriirka u jarto oo ay kala baxaanne, hadba sidaasay wax ku dambeynayaan. Haddii ay sida hadda ay heshiisna ma nihin, dagaalna ma nihin oo meel dhex oo madaxweynihii madaxdii mar walba ay isbooqanayaan oo Kenya madaxweynihii tegaayo oo Etoobiya tegaayo oo iyaga mararka qaar intay mahayaan, sidaas hadday ahaatana hadba uunsaana isaga socon doontaa. Marka meelay ku dambeyn doonta lama oga, laakiin hadba waxay ku xiran tahay sida dowladdaas ay u dhaqanto iyo xaaladda markaas taagan. Hadda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka isku dhacsa, haddii heshiiyeen xatii xaaladdu intaan waa ka fududaanay, maxaa yeelay dowladahaas saameyntooda markaas waa yaraanaya, maadaama dowladda federaalka uusan culays ka haysan. Marka mar walba maamulka iyo dowladda federaalka isku dhacaan, maamuladaas gaar ahaan kuwaas oo daafaha jira, waxaa dhacda inay xagga ay garab ka raadsadaan. Dowladahaasna mar walba, saan horu sheegaba, dantooda ay ka fiiri ay igoo fiirinayay maamulada meeshaas ka jira ama kooxa waxay rabaan ha noqdaan ay ku xiran yihiin, ayagoo danta amnigooda iyo dalkooda iyo fiirinaya. Marka hadba waxaan fiiri doonaa mustaqbalka soo socda si dowladda federaalka ay uga falceliso waxa socda, markaasayna soo bixi doontaa meesha ay ku dhammaato oo ay noqoto. Haddii sideeda ay sii ahaanayso, haddii ciidamadan la sheego Masar ay gada tegayaan, haddii ayna gada tegaynin, hadba siday ay xaaladda ku dhammayso meeshaasay kasoo bixi doontaa.
Waata aada mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan oo aan diradda ku saarnay xaaladda gobolka Gedo halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.